Annagu duulaan idinkuma ahin, cadow idiin socdana na soo mari mayo, idinkuna cadow annaga noo socda kabaha u gelinina. Waxyeelladeennu waa hal mida. Gobolka haddii qalalaasa ka dhaco, cidna dan uma ahan. Waxaan halkaan masaaka u joognaa yacni erey wacyigelin ah aannu u gudbinayno dadweynaha gobolka Mudug ku nool, guud ahaanna reer Puntland. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, gaar ahaanna gobolka Mudug, Xasan Shiikh 4 sannaduu haystay xukunka, waxyeello mooyaane waxba inama tarin. Afartaas sannadood lugooyo iyo dhibaato Xasan Sheekh ina ku waday. Dadka waa reer Puntland, waa reer Mudug. Gobolka Mudug waannu ognahay ragga yacni khashashaadda ka wada, waa la soconnaa. Waxaan leenahay waxaan waxba idin taraynin dadkiinna iyo dalkiinna yacni fidmaha uga dhex abuurinina. Waxaan leenahay dhallinyarada, ogaada ninkii idinla goynayo, hay-adaha idinka xiray, dhaqaalihii idiin diiday, 4-tii sano uu joogay lugooye iyo waxaan dhibaato ahayn aydinku haynin. Maanta idinka hooyooyinkiin iyo walaaladiin iyo carruurtiinna iyo adeeradiin iyo aabbayaashiin inuu idinku diro buu doonayaa, maahane idiinma hayo sharaf. Weliba wuxuu doonayaa nacayb cirdiqa kaga jiro oo ah yacni jiritaankeenna inuu maaragtay uu necab yahay. Asagana waxaan leenahay, Xasan Sheekh, lacagtaad bixinaysid waxba kuu soo siyaadin mayso, koobna ku heli maysid, Puntlandna kuma khalkhalingelin kadhid. Adiga yaa kharashka iyo kaa dhammaanin. Dadkan waa reer Puntland, waa iswada og yahay, dhallinyaradu waa og yihiin, odayaashu waa og yihiin, saraakiishu waa og yihiin. Dadkan waa reer Puntland. Puntlandna wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Amnigeeda iyo dadkeeduna waa hal mida. Meeshaan dad iyo ciidan midna kaa soo geli mayo. Dadkan waa reer Puntland, waa degaankoodii. Nin maanta degaankiisa iyo gurigooda dab ka shidayaana kuma jiro, nin ogolina kuma jiro inuu dab ka shido. Dhallinyarada ha u malaynin, dadkan waa dad bisil, waa dad wada aqoon-yahana, waa dad taariikhda haya, waa dad wax og, waa dad haddii Ilaahay idinka dali kooda baadiyaha jooga waa xogogaal, dhibta aad ku haysidna waa wada og yihiin. Haddii la kala xishoon waayo, amniga wax loo dhimana, waxa weeyaan waa lays arkaya, nin walbana waa la ogyahay. Ninaan magaciisa lahayn, nimaan guriga ku seexdan la ogeyn ma jiro. Waxaan leenahay dadweynaha gobolka Mudug, midnimadeenna iyo amnigeenna iyo nabadgelyadeenna aynu mid u ahaano, aynu meel ka soo wada jeedno. Yacni booliska ha lala shaqeeyo, sirdoonka ha lala shaqeeyo, ciddii khashashaad wadda ha la soo gudbiyo. Dadkan dariska ah oo walaalahayaa ahoo reer Galmudug, waxaan ayagana ugu baaqaynaa nabadgelyada inaan ka wada shaqayno, inaannu isku duubnaanno, inaannu nabad baa dadka deeqda, nabad baa dadka deeqda. Nabaddeennaas aynu ku noolnahay aynu ka wada shaqayno, insha Allah. Annagu duulaan idinkuma ahin, cadow idiin socdana na soo mari mayo, idinkuna cadow annaga noo socda kabaha u gelinina. Waxyeelladeennu waa hal mida. Gobolka haddii qalalaasa ka dhaco, cidina maaragtay cidna dan uma ahan. Danteennu waxa weeyaan nabadgelyo, danteennu waxa weeye midnimo, danteennu waxa weye isku xirnaan, danteennu waxa weye wada shaqayn. Aynu wada shaqayno, amnigeennaana ka wada ilaalino. Bulshada reer Puntlandna saasaan le kula dardaarmaya, gobolkana saasaan kula dardaarmaya.